Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa waxa uu ka hadlay gaadhigii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo habeenkii xalay ahaa lagala baxay gurigiisa. Waa sida uu hadalka u dhigaye, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrin ugub ku ah hannaanka dimuqraadiyadeed iyo nidaamka dowladnimo ee dalka. 30 sano ee Somaliland jirtay, ficilada hadda soo baxaya ee ku kacayso xukuumadda talada haysa waa kuwo baalmarsan ilaalinta nidaamka amniga, ilaalinta iyo xaqdhowrka iyo sharafta xisbiyada qaranka iyo wadajirka ummadda. Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bareerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa. Ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka. Ciidamo beeleed maaha, waa ciidamo isugu jira ciidamada bileyska iyo kuwa milatariga. Waxaa loogu deeqay dirays iyaga u gaara oo ay xidhaan. Dirayska muwaadin reer Somaliland ah ayaa ugu deeqay, waxaana loo soo keenay magaalada Saylac, wayna ka doonteen. Taliska ciidanka guud ee Somaliland waraaqdu ku amray in la soo siiyo dirayska ciidamada guddoomiyaha ilaalinaya wata, oo waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 diraysa oo ay soo qaadanayeen. Wasaaradda maaliyadda amarkay farayso qaybta kastamaduna warkaa oo agaasimihii gudba isaguna ku seexa. Labada waraaqoodba waxay caddaynayaan in sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada guddoomiyuhu. Nasiib darro waxaa dhacday markay qalabkii soo qaateen iyo dirayskoodii ayaa lagu dhex qabtay bartanka magaalada, iyadoo tixraac iyo referenskooda iyo goobtay ku sugan yihiin iyo cidda ka tirsan yihiin ba la garanayo. Cidda ilaalinayaan oo guddoomiyihii mucaaradka ah, xafiiskay ka tirsan yihiin waa xafiiskii xisbiga, gurigay joogaana oo guriga guddoomiyaha. Niman baadiya oo hallowa may ahayn, waa niman ciidankii qaranka siday ee qaranka ka tirsan, waa niman identitygooda.
Geesta kale waxa uu afhayeenku uu sheegay haddii 24 saacadood gudahood gaadhigaasi lagu soo dayn waayo ay qaadi doonaan tallaabo. Waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaariga guddoomiyaha ku soo celiso, raaligelin buuxdana ay ka bixiso ficilkaa foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka muday. Saddex, waxaanu ku dhiirigelinaynaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa oo laydinku xanxantaynayaa xumo aan qalbigiinna ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidiin idinku kuwa qaranka bartooda looga soo dhacayo. Waxa guddoomiyuhu uu astaan idinku yahay isku haynta iyo wadidda iyo sharafta shicibka Somaliland.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.